Calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku dul istaagi doono qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin cabsi laga qabo in dagaal uu ka qarxo magaalada Jowhar. Waa kuma musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre? Falal liddi ku ah qaanuunka, sharciga, xasiloonida iyo nabadgelyada guud ee dalka ayuu ku tuntay muddadii uu xilka hayay. Denina waxa uu iska diidayaa in markaasi uu wareejiyo xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Soo dhawaaday khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eeba uu raalli ka ahaado. Waxaa soo wadnay bal inaan wax ka ogaano ragga usoo hiiliyey inay dalka madaxweyne ka noqdaan, kuwaas oo aada mararka qaar is odhanayso maqaayad iyo xafiis ama bajaaj laga soo shaqeeyay inay ula mid tahay madaxtooyada dalka oo biil ay ka helaan uun kasoo raadsaday. Qaarkood weligood mas-uuliyad dowladeed ma qaban, mana hayno wax lagu cabiri karo waxqabadkooda, laakiin qaarkood waxay dayaceen mas-uuliyaddii loo dhiibay oo dhaawac, dhibaato, mahadho ayaa dalka iyo dadka Soomaalida kasoo gaartay xukunkoodaas. Waxaan horey uga soo aragnay qeybihii hore aan idinkuu soo gudbinay barnaamij aynu kaga hadlaynay musharax Xasan Cali Kheyre oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo aan soo muujinay sida uu u fashilmay markii xafiiska uu joogay. Haddaba waa sidee dhaqanka Kheyre marka uu awoodda xafiiska gacanta ku dhigo? Sidee ayuuse ula dhaqmi doonaa mas-uuliyiinta la shaqeysa iyo inta xafiiskiisa joogto ee u adeegta? Aynu ka bilowno wasiiradii ama golihii wasiirada ee xukuumaddiisa intii ra wasaaraha dalka ah. Waxaan qeyb ka soo qaadanay qoraal uu wasiir golihiisa wasiirada ka tirsan oo ah wasiir aqoon iyo karti weyn lagu tuunsan yahay dalkan usoo shaqeeyey. Ereyga wasiir oo lamid ah sinji ayaa waxa uu magac guud oo ahaan qaadan karno ragga iyo dumarka asxaabta xafiiskiisa ka shaqeysa ay la yaabeen. Waayo aragnimadeyda xirfadeed, waxaa jira laba Xasan Kheyre oo aada u kala duwan. Kan aan soo jeedinayo khudbadaha ubaxa cascas ee Soomaalida ka hadlaya dib u heshiisiinta, la dagaalanka qabyaaladda, eexda iyo musuq maasuqa. Run ahaantii waa mas-uulkii ugu xushmada darnaa, ugu hunguriga weynaa, qabiil iyo musuq maasuq ugu ba'naa ee u janjeera khiyaanada iyo hagardaamada. Wuxuu xaqiraa ra-isul wasaare ku-xigeenkiisa, wasiiradiisa, xildhibaanadiisa, wuxuuna aada ugu riyaaqaa marka uu helo dhageystayaal ka marakacaya gardaradiisa. Si daacadnimo leh waxaan usoo bandhigayaa istiqaaladeeda. Mar aan ogaaday in qiimaheedu aanu iswaafaqsanayn, waa uu diiday in uu aqbalo, wuxuuna igu booriyey in aan dib u eego maadaama uu dalku u baahan yahay kartideyda. Mar aanu ku heshiinay in aanu si dhow u wada shaqeyno, una ballan qaado inuu taageero iyo wada shaqeyn buuxda la garab taagan nahay, waxa uu ku farxay in 4tii subaxnimo ugu sii daayo xilkii aan hayay. Macnaheedu waxa uu rabay inuu sharafta ka qaado wasiirkan uu isagu u muuqday inuu eriyo wasiirkii halkii uu ka diiday iscasilaadiisa. Talada keliya ee uu siiyey hal sano aan la shaqeynaya waxay ahayd in aan la aamini karin wasiiru dowlahayga, wasiir ku-xigeenkayga, xildhibaanada xafiiska madaxweyneha, inta badan golaha wasiirada. Dalku waxa uu u baahan yahay hogaamiye bisil, aragti dheer, dhab ah oo ku nool afkiisa iyo ballanqaadkiisa. Fadlan ha aaminin isaga ereyadiisa, waa ereyo madhan oo maran oo qoraal aan lagu soo koobi karin, ayuu yidhi wasiirka oo arrinkan ka hadlayay. Haddaba wasiiradii garbaha u ahaa ayuu sidaa ula dhaqmay. Ka warrama, sidee ayuu ula dhaqmayaa gabadha ama wiilka adeegaha ka ah xafiiskiisa ama gaariga u wada? Xasan Kheyre waxa uu ku faanaa, jecel yahayna bahdilka inta ka hooseysa, wuxuuna jilbaha dhulka u dhigtaa cidda uu isleeyahay waa kaa sarreysa iyo gaalada, gaar ahaan beesha caalamka oo waxa ay doonaan ka fursadaan. Haddaba maxaa dhacay oo ihaano ah oo aan la ogeyn? Ihaano, kibir, joofal weyne ayaa ka muuqato, kulana wadaagnaa isfaham darrida ayaa laaluushku qeyb ka yahay. Afmacaanida ayaa wehelisa oo bilaabay inuu isugu daro xildhibaanada cusub, isaga oo ka faa'iideysanaya inay yihiin dad Xamar ku cusub, kuwaas oo sida maantaba dhacday uu ka bilaabay laaluush iyo musuq maasuq oo u qaarkood gawaaro u geeyey, qaarna taleefoona casri u iibiyey si ay usoo doortaan maalinta loo codeynayo. Madaxweynaha Nuxurka waxay rabtaa oo keliya inay xildhibaanada cusub siiso sababta ay ku doortaan ama ay ku diidaan musharaxiinta wada ordaya, kooda iyaga kambiritooda hadda u imaan doonaba dhammaantood.
Dhacdada xanuunka leh ee aan kala kulmayno waxa ay tahay in markaasi dalka uu gelin karayo fawdo hor leh oo dalka uu ka kabsan waayo. Waxaana dalkiisa xilligan adag u soo adeegay Xasan si saxa u bahdilay Xasan Kheyre. Goobtaas oo hadalka jeedinta waxa ay cod kale ku maqleeyeen meeshaasi, ileen libaax lagama dhinac hadli kareen. Waxaana si ihaano, afxumo, kibir iyo isla weyne ay doqonnimo dhashay ula dhaqmay askarigii maskiinka ahaa ee markaasi uu bahdilay. Dhacdada ishaada ku arag oo yaan lagaga sheekayn, qof wanaagsan oo qarankan dan u ahna yaan lagugu dirin, doqon qarankan dulmina yaan lagu qarin, ee adiga iska dhig askarigaas ama ka dhig wiilkaaga ama waalidkaa ama walaalkaa ama ninkaaga oo cadaalad u fal. Xasan Cali Kheyre waxa uu askari uu markaasi la hadlayay muddadii uu xilka hayay ku yiri hadalla gef oo ay ka mid ahaayeen: "Istaag, yaa hadlay? Ra-isul wasaarahagu hadlaya miyaa la hadlaa? Bax, ciidanka laga saaro, banaanka ha la geeyo." Arrimahaas dhammaantood waxay ahaayeen gef cad oo loo geystay askarigaas qaran, waxayna tani ay mahadho xoogan ku beereysaa oo ay jebinaysaa muuraalka iyo sidoo kale qalbiga askarta Soomaalida, kuwaas oo har iyo habeenba u taagan inay difaacaan qarankooda, dhaawac dhimashana ula soo kulmay. Haddii aynu intaa kaga gudubno warbixintan aynu ku dul istaagaynay gadobfalladii dhacay muddadii uu xukunka joogay ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo aan idinkaga soo gudbin doono qeybo kale oo xiise leh, islamarkaana xog dhaba aan ka hayna banaanka keeni doono. Markan waxaan u weecanayaa loolan siyaasadeed keeni kara isku dhac ka qarxa Jowhar ayaa cabsi badan ku abuuray dadka ku nool xarunta Hirshabelle. Kursiga xuduntiisu ay taalo magaalada Jowhar ee la doonayo in ay kusoo baxaan xubno uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loolan culusi uu ka taagan yahay. Kursigan oo in muddo ahi laysku haystay ayaa haatan waxa uu noqonayaa mid dadkii lahaa ay hubka soo qaadanayaan. Kursiga xudunta loolanka waxa uu muddo ku fadhiyey xildhibaan u dhashay beesha Agoonyar ee Harti Abgaal, uuna ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa beesha Sheekh Shariif kursiga ku haysta laba beelood, Habar Nugaale, Cabdallo Caroone, oo iyaguna Harti Abgaal ku abtirsada. Labada beelood waxa ay sameysteen isbahaysi, iyaga oo ku doodaya in xildhibaanka cusub ay tahay inuu ka yimaado Habar Nugaale ama Cabdalla Caroone. Ciidamo badan oo ay kala hogaaminayaan saraakiil beelahan kasoo jeedo ayaa Jowhar tegay. Beesha Agoonyar waxay dooneysaa inay kursigan sii haysato. Ciidamo daacad u ah Sheekh Shariif ayaa kamid ah ciidamada Jowhar tegay si ay taageero ugu muujiyaan beeshiisa Agoonyar. Sheekh Shariif isaga oo doonaya madaxweyne qaran, islamarkaana in uu qaato tallaabooyin noocaasa oo ciidamada markaasi uu qoorta isku geliyahay, waa fil si aada looga xun yahay. Waxay ahayd inuu ka waantoobo falka noocaana ayay qabaan dad badan oo siyaasadda odorasaahin, balse Sheekh Shariif isaga oo daneynaya rabitaankiisa gaarka ah in markaasi uu qoorta isku geliyo ciidamada, waxay ka dhigan tahay tallaabo muujinayso fashilka, ceebta iyo xishood la-aanta. Dhowr jeer oo hore ayay ku guuldareysteen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Qudhiiso inay xaliyaan tabashada ka taagan isqabqabsiga kuraastan laysku hayo ee markaasi ka dhex aloolsan beesha Abgaal. Beesha Abgaal kuraastooda inta badan waxa ay yihiin kuwo laysku hayo oo aan xal rasmi ah doodooda laga gaarin, waxaana intooda badan lagu eedeeyaa inay sabab u yihiin labadii madaxweyne ee soo maray ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ahaa kuwo qar iska jeex ah oo dalkan iyo dadkan sumcaddooda, sharafkooda iyo karaamadooda lagu waxyeeleeyey, sida ay qabaan dad badan oo siyaasadda oo dorasaahin. Ugu dambeynna, xukuumadda Puntland ayaa shaacisay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uusan iska casilin madaxtinimada Puntland haddii ay soo xitaa uu soo waayo madaxtinimada Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo fagaare ka hadlay ayaa sheegay in haddii uu kursigaasi waayo uu ahaanayo madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxweynuhu musharax weeye, waan tartamayaa, isagoo madaxweyne ah ayuu tartamayaa. Haddii uu guuleysto waa alxamdulilah, dadka iyo dalka ayuu waxu tarayaa. Haddii qadarta Ilaahay dhacdo, madaxweynaha Puntland ayuu ahaanaya, ayuu yihi Xasan Shire Abgaal. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Deni ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan madaxtinimada Soomaaliya doorashada kusoo aadan ee markaa dhowaan la filayo in la qabto, isaga oo sheegay inay ka go-an tahay bedelidda maamulka hadda jira ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas uu sheegay inuu diyaar u yahay la gelidda dagaal toosa oo aan gambasho lahayn, islamarkaana uu meel ku saarayo Oo uu diyaar u yahay inuu saaxadda siyaasadda ka saaro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ikhyaari, barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Nabadgelyo.